Weydiinayaa ninkan yare ee isaguna fanaanka ah ee inankiisa loo dawarayo, sidaad u aragtaa adigu arrintaa? Let's put you to, on the spot.
Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee?
Dee Nimcaan.
Wuuba inkiray wiilkee.
Tuu inkira? Ma inkirin. Waa la ogyahay inuu dhalay, waxaasa isugu sheekaynina.
Soo asagii No, soo asagii xajka inta tegey yiri saddexdeed wiil baan ducaynaya.
Dee ha, eeg, saddexdiisa wiil wuxuu ugu ducaynaya, cuqubu u ducaysanayay. Waa ninku nin caqli badan le maahee. Gabadhan inay isguursadeen waa la ogyahay, way isguursadeen, ilmahana isagaa ka dhalay, tuugna maxado. Marka waa tii la fadhiday ee lahayd muxuu ahaa Amiir aabihii ya baaba sheekada waad la socotaa, waxan waa khiyaali eeg, dhaqankeena Aabihii wasay ee edabta daran leh.
Waa la socdaa. Okay, topic-ga ma ka hadlaa hal mar?
ninku intuu meeshuu doono roorsado ayuu hadhowna gabdhaha ku ay hadhowna gabdhaha ku dafiraan.
Okay, caawa dhan baa ka hadlayseen. Hal mar ma ka hadlaa?
Weligeeday sidaa ahaan jirtay, laakiin
Caawa dhan topic-giinii kama leexanayo, caawa dhan baa ka
laakiin ninkan waa la ogyahay inuu ilmaha dhalay, 20 jir loo dawaraya ilmihiisii. What kind of a man is he?
Okay, caawa dhan baa topic-gaas ka hadlayseen, anna ma raba inaan idinka bedelo, ma ka hadli karaa marka?
Ka hadal haddeer.
Okay, labaan u kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa gabadha iyo ilmaha. Labaduba waa waxyaabaha la protect gareeyo adduunka markii la yimaado. Xaquuqda koowaad ilmahaa leh, xaquuqda labaad dumarkaa leh. Waa labada aadka loo ilaaliyo. Soomaalidu laakiin ma yaqaanaan sharcigaas, way ku tuntaan. Waa labada la xaqiro weye Soomaaliya markii aanu nahay Soomaali. Ilmaha cunto waxaa loo walaaqaa iska dulli ah, islaantuna hambaday cuntaa, nimankana waxaa la siiyaa cuntada koobaad oo freshka ah. Soomaaliya dhaqankaas kama jiro, waa la xaqiraa dumarka, waa la ogyahay. Waana qayb ka mida waxbarasho la'aanta iyo jaahilnimada. Gabadhan way soo tahriibtay, xaalad baa waxay ku qabsatay Liibiya. Xaaladdii markay qabsatay, shil kalaa dhacay oo ah qaraxii ka dhex dhacay labadooda oo xaaladoodii, ma garanaysaa, ka fakatay. Shilkaas ninkii waxaa laga yaabaa inuu cuqdad isku geliyo shilkaa dartii, oo orod inta istaabtay xajka tegay oo soo ducaystay oo wiilashii saddex u duceeyey oo mid inkirayo. Waxaasaa laga yaabaa inay meeshaan, ma garanaysaa, timid challenge-gaas noocaasa. Laakiin ma ahayn wax kastoo yimaada in dayaca intaas la-eg uu wiilka yarna mutaysto, gabadhuna mutaysato. Soomaalinimo iyo asaga ahaan, hadday xataa kala tageen, in gabadha horta meesha laga soo saaro oo gabadha jiha iyo jid min un loo bixiyo. Waa gabar yar, xaaladeedu iska adag tahay, wadankii ka timid, Liibiya ku dhibaataysan, maba geli karto gorgortan. Muxuu ninkan
Haddee dhaqankeenna maaragtay sida gardaradiisa iyo foolxumadiisa iyo sida ninkii maanta waxay ahayd, imagine ninkaasi hadduu ahaan lahaa nin Maraykan ah, fanaan Maraykan oo caana hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa oo ilmihiisi sidaa loogu dawarayo oo waxa weeyaan muxuu ahaa, ama uu gabadh ku daf isagoo xaas leh, xaas naa kale affair la lahaan lahaa ama xaas kale guursan lahaa oo hadhowtana maxaa dhici lahaa? Annaga waxa weeyaan dhibaatada naga kin haysata nimanka Soomaaliyeed, idinku waxaad doontaan intaa qastaan, there's zero accountability. Waxaad doontaan baa samaynaysaa, wax idinkaga xumaanaya ma jirto. Dhaqanka Soomaaliga waa dhaqanka ninbaa Kanada dhakhtar ahaa, xaaskiisiibuu ku gowra, wuxuu ku gowracay Kenya intuu geeyey buu ku gowracay. Xamar buu hadda laba xaas ku qabaa mise afar xaas buu ku qabaa, ma aqaano, oo isku meel degan guryo. Nacam, this is masiibadana haysato waa taas. Ninka Soomaaliyeed wuxuu doonuu samayn karaa yaa.
Aniga hadda kula hadlaya sagaal iyo 11 baan guursaday.
Ma dhici karto.
Ha, aniga kula hadlaya 11 baan guursaday. Naagahayga qaar baa social mediaha yimid oo iga
Waad iska leedahay 11 goor baad guurs oo ma 10 jir baad ahayd markaad bilowday?
Wallahi iska kala
Waar annaga ayaa barag. Waad iska leedahay 11 maad guursanayna.
Islaamahayga qaar baa Dee horta run baan kuu sheegaya, weligay miyaa been kuu sheega aniga?
Hadda marka waa sheekadii nimanka xaafadiina lagu sheegi jiray, la odhan jiray guurkii waxaa iskaga khaldamay.
Aniga kula hadlaya, islaamahayga bar baa meeshaa yimid.
Marka guurkii iyo inaabti, marka guurkii iyo waxaa iskaga kaa khaldamay dee adiga waxaan u malaynaa kuwa Guurkii iyo shukaansigii baa iskaga kaa khaldamay.
Iskama kay khaldamin dumarka. Ma iskaga kay khaldamin, dumarka background check ma sameeyaan.
Haye.
Anigoo kale hadda right now hadda mid qolkaan saaran inta u taga aan la sheekaysto, ma dhahayso meeqaa soo guursatay, maxaad ku soo kala tagteen, maxaad gabdhihii hore ku xumaysay. Background check ba ma leh.
Wallahi waa runtii, you have a point. Qoyan waa maqiiqanahay annagoo dhan.
Marka annaga waxaan waa naloo fududeeyey. Yaa noo fududeeyey? Idinkaa noo fududeeyey.
Wallahi Bal aan kugu diido taaba, kuguma diidayo.
Maxaa lagu haystaa? Hadda gaalada haddii aad guursanaysid, maxkamad baa la isgeeyaa, oath baa la ismariyaa, dhaar baa la ismariyaa, sharci baa la isku guursadaa, laakiin Soomaaliya ma leh.
Waa runtaa. Runtaa.
Aniga kula hadlaya 11 meher.
Annagaa wax kasta idin fududaynay, taabaan kugu diiday.
Aniga kula hadlaya 11 meher baan u fariistay.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Wallaahi bilaahi, bad credit baan ka ahay xagga guurka.
Ma 11? You're so young.
Ha,
How is that's insane.
Wallaahi oo bilaahi, sanad gudihiisaan laba jeer guursaday. Markhaati bay ka yihiin oo lii hambaliyey weliba. Qolkaan dad saaran.
Hadda marka dumar naagtaad sukaansatayba waa meherisaa ayaa umalaynaa.
Hadda
Marka saas sheekadaada waa saas.
Marka ayagoo i og, shalay midaan soo furay, mid ayagoo i og bay haddana yeelayaan oo aysan idiidayn.
Naagaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Gabdhaha yarar ee Soomaaliyeedow, waa kaas, waa kaas. Bal hadda eega.
Marka maxaa ka sheegaysaan qof kale oo dacwad a ugu haysataan oo qaylqaylinaysaan gabadha meesha
Waa runtii, labaanu markhaati ka ahayn sanad gudihii.
Ha, waa kuwan kor saaran.
Oh
My God.
Crazy.
Qaarna wuu ku sigtay, qaarna wuu ku sigtay, way ka fakadeen.
Kowdhe, 11 meher baan u fariista.
Oo war waxaan ku weydiiyo.
Hadda beri subax haddaan damca inaan guursadana waa guursan karaa. Cari xujay adigu hadda.
Hadda waa kaad. Hadda ilaabto mid ma ku weydiiyaa? Sheekadii luqubayba gashay.
Haye.
Fiiri, maxaad baa soo raadinaysaa waayahay? What's the problem?
Waxaan raadinayna male, waxaan raadinaynaa soulmate, qof aan ku degano, qof qofkayagiya. Qof kasta qofkiisuu raadinayaa.
Dee haya, marka maxay tahay naagahan aad badan aad meherinaysaa? Banaanka adoo jooga ma raadin kartid miyaa soulmate-ka? Soulmate-ka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa soulmate-ka?
Waxaan aaminay
What's going on?
Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen, ma dabadun baa haynaysaa? So wixii shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn? Mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daa. Sanadkan Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan 2026.
Maxay tahay waxaa la iska weydiin? Hadda ma waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-oona waxaad raadinayso maba taqaanidba. Anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood bay guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaane. Wuxuu runta idinku sheegayaana waxa weeye, at least runtuu sheegaya.
Way neceb yihiin dadka runta sheega.
Wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halkan ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Haddii cabsi dadku fiiri Inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runta waa xanuun.
Wallaahi berita dulaab. Aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, la isma waayo. Meeshaan qofkii bad credit, qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.